Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, waa odaygii Xasan Ciigo oo idin leh ma wanaagsantahay jimco, ma idin wancan yahay? Xalay ilaa iyo maanta social media waxaa ku jirtay arrin ku saabsan nolosha qoyska. Arrintaas baan jeclaystay bal inaan waxoogaa barnaamijkaas oo Universal TV ka baxay xalay oo ku saabsanaa sodohda guriga maa la keenaya mise lama keenayo, may kula noolaanaysaa mise kulama noolaanayso, ma fasax baa loo baahan yahay mise lama baahna, waa loo baahan yahay. Dood caynkaasa oo habeenkii xalaha la isku fara saaray baan waxoogaa bal annaguna inteennaan ku daraynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like, commentiga iyo shareta intaba naga ilaawin. Aad baad umahadsantahay ayaan kuleenahay. Bal haddaan ku soconno doodaas, gabadha ugu horeysa ee baraha bulshada dooda culus ka dhalisay ba iyadu waxay ku adkaysanaysa bay ahayd sida tan.
Dooda waan dhegaysanayay. In horta sodohdu ceeb ma mudna, laakiin haddana markay dee qof kusoo kordhayo guriga, waxaa fiican gabadha in laga amar qaato, waayo guriga iyadaa ka mas-uula. Markaa waxaa laga yaaba inaanay hooyadii ogolaan, marna waxaa dhici karta inay ogolaato. Markaa de horta rayga gabadhiisoo kale waa inuu dhegaystaa. Waayo aan waxaan odhan
Markaa markaa leedahay waa inuu dhegeystaa, soo maaha waa in ay ogolaansho uuga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato?
Haa, waayo markuu dee imika gurigayga keenayo hooyadii.
Dabcan Gabadha markay hadalka bixinaysa ay leedahay dhanka ogolaanshaha markay ka hadlaysa, dadkii hoolka ku jiray ee dooda ka qayb galayay waxoogaa gunuunac ayay bilaabeen durbadiiba. Haye.
Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira.
Waxay leedahay haddii aanan ku faraxsanayn in hooyadaas wiil ka dhashay guriga la keeno, waa inay iska joogto. Haddii ayna happy ku ahayn, waa sidai hadalka u dhigtay gabadhaasi oo ahayd gabadha hadalhaynta ugu faraha badan leh habeenkii xalay ahaa ilaa maanta social media aadka looga warhayay.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa
Sodohdu waa dhib badan tahay, ma hubtahay ereygaas?
Fiican. Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira.
Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Ina adeeray halkaa ka joog, ka joog.
Abaan banbanaaneen bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii, soo maaha sideenad u ixtiraamaya inuu guriga kula noolaato?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Gurigeeda ha joogto, kan aniga laygu qabaa. Dooda ugu weyn ee gabadhaas halkaasay ku eg tahay yaan kusoo koobayna. Dabcan barnaamijku waa dheer yahay, saacadii waxbuu socday. Gabadh kale oo iyada la fikir ah bal haddaynu eegno.
Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqon.
Jaar yaan lana noqon. Haye.
Because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin. Waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labada yara, labada yada horta aan isbarano, yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay, because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka
Gabadhan waxay ka walaacsan tahay badanaa hooyada waxaa laga yaabaa inay ka hadasho arrimo ku saabsan nolosha wiilkeeda. Xagga cuntaday ka hadlaysaa gabadhan, milix baa ku badatay, wiilkii waa caatoobay, arrimo caynkaas ayay iyadu cuskanaysaa sababta aanan loogu baahnayn in hooyada guriga la keeno. Haye.
Samaynayso milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa.
Cuqdad Gabadh kale oo marka labada fikradoodba ka duwan oo iyadu qabta midda dadka intooda u badan ay qabaan oo ah in hooyada wiilka dhashay amaba gabadha dhashay ay guriga ixtiraam ka mudan yihiin baa iyaduna soo gasha khadka.
Waxaa ku timiday sodoh.
Haye, ku soco.
Waxaa kuu timiday sodoh. War kelmadda Fahmin hablo, kelmadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Sodoh yaan la khalad fahmin, haye. Haye.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiis inaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada ka soo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uul.
Hop. Gabadhaasi hadalkeedu waa logic, wax la qaadan kara dheh, waayo wiilkan aad dhexda ka baratay jacaylka iyo alalaaska aad ku baratay, waa lagu soo dadaalay, waa la soo koolkooliyey, waa loo heesay, hebel caddahaygoo baa loogu soo heesay. Marka haddii adigaba kolley waa lagu soo dadaalay oo ma jeclid qofkii kugu soo dadaalay in bannaan cidlaa la dhigo, soo adigu sidee baad ku jeclaanaysaa bay leedahay gabadhan qofkii Aad jeclaatay qofkii ku soo dadaalay ee heerka aad ku jeclaatay soo gaarsiiyey, haw, waa su-aal meesha taalla. Haye.
Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada ka soo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow, taa ka fikir, logic.
Ogolaansho.
Talabaadaad leedahay, yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado. That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, anii weydii.
Saddexda hablood ayaanu hablaha ka soo qaadanayna, waa laba isku aragti iyo mid ka aragti duwan. Dhankii ragga ayaanu gudagalaynaa. Labada wiil ee haddaan soo qaadanayno waxay la fikir yihiin labadii hablood ee ugu horreeyey, oo iyagu waxay qabaan in gabadha lagala tashado cidda guriga imanaysa, inay hooyadii soo socoto, iyagoo sabab badan adeegsanaya. Haye.
Okay, ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu.
Haya, ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho ka qaado oo tidhaahdo hooya?
Waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti noo tahay oo ay noo imanayso.
Waa hagaag.
Waa inaan ka wada tashanno. Sababtaan uga wada tashanaa kuu sheegaya. Sababtaan kuu sheegaya, guriga keligay kuma nooli, waa laygula nooli, waa laba qof baan nahay. Mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale, waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda, waxa weeyaan hagaajinteeda, soo dhaweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay. Marka haddaan in ay hooyaday imanayso.
Wiilkan doodiisa ugu weyn oo qabo waxay tahay gabadha in lasii wargeliyo in hooyadii wiilka ay soo socoto, kadibna ay kusoo tala gasho. Kolley ma xuma, laakiin waxa weeye su-aashu waxa ka dambeeya weeye ee ku qanacsanaanta iyo soo dhoweynta ah. Haye.
Oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam, oo ay naga mudan tahay inaynu meel u diyaarino, oo ay naga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta ka iman karta aynu ugu dul qaadanno. Waa inay kala sii tashadade, laakiin qofkii haddaan afka ka soo geliyo wax walba way dhici karaan de. Waxaa muhiim
Wiil kaloo labaad. Haye.
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xogay in hablaha yara cadaad.
Waxaa durayaa maaragtay ka qaybgalayaasha dooda ayuu durayaa. Wuxuu leeyahay hablahan casriga ah dooda, inkastoo aanaan kusoo darin hablo fara badanoo waxaa jiray qaarkood cilmiga bulshada ay soo barteen oo aad hawshan uga hadleen, aanaan kusoo darsanin, laakiin kuwaas isagu maaragtay difaacaya.
Inaynu aragtidooda la yaabaneen maaha in aragtida qofka biniaadamka lala yaabo. Ra'yi buu qabo, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsan. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala. Marka anigu waxaan qabaa, ka Cabdalahaan, anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay.
Marka Isaga doodiisa ugu waxay tahay mas-uuliyadda guriga inay gabadhu leedahay, oo de kolley waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa kala jira. Arrimaha gudaha internalka kolley gabadhu mas-uul way ka tahay, arrimaha guudna waxaa maaragtay isaguna mas-uulka ninka. Waxaa la soo geliyay nin bara jaamacadeed ah oo nolosha adduunka iyo khibrado fara badan nala wadaagaya, asaguna waxbuu ku taageeraya, waxna waa ku diidan yahay. Bal aanu eegno.
Dee guriga mas-uuliyadda inta badan cidda ku nool, kii aan waxba cunayn, kii gaajoonaya, adiguna ma haysid. Cidda inta badan mas-uuliyadda guriga haysa waa gabadha looga dambeeya. Ha looga dambeeye mas-uuliyadda qof walba qeybta uu leeyahay, qeybta gabadhu leedahay waxaa mid mas-uuliyadda guriga iyo hawshaha guriga ka socota iyo maamulkiisa iyo dee gabadhaas kale horta loogu tegi maayo, anuusan aaminsanay. Laakiin mas-uuliyaddiisa dee guriga noloshiisa iyo dee ninka mas-uulka
Isagu roolka labadaba uu kala siinayaa, midna gabadhuu siinaya, midna ninka.
markay timaado
Haye.
Qaabeyntiisa iyo xaggii loo wadiyay dee ninka mas-uulka. Markay timaado nolosha qoyskii sida loo sheergaraynayo laleeyahay iyadii aniga guriga imanayso ee sodohda iyo ha timaado. Runtii anu waxaan aaminsanahay dhaqankeena Soomaaliga marka la eego dee xadgudub inuu ayuu arkaya marka la yidhaahdo yani sodohdii guriga iman gabadhaha looga soo fasax qaato.
Dabcan ninkan khibrado fara badan buu leeyahay adduunka kale, adduunyaduna isku dhaqan maaha. Marka Hindiya iyo kale ayuu soo qaadanayaa ama Eeshiyada fog, oo uu leeyahay gabadha ayaa fasax.
Inay xadgudub u arkaya dhaqankeena, laakiin marka dadka kale la eego fasax baa lasoo qaataa gabadha Eeshiyaanka.
Dadka kale markaa ma dadka caalamka?
Gabadha Eeshiyaanka Eeshiyo kale aan soo qaato tusaale ahaan. Hindiyay noo soo qaad. Gabadha Hindiyadii ninku hadduu walaashii imanayso, iyada ay soo dhaweyn weydo, iyadu keeni weydo, guriga albaabka furi weydo, soo dhaweyn weydo, uu sheegi waayo, dagaal bay ka xigtaa.
Wadaad kale Oo isagu marka ninkan hore aqoon-yahanka ka fikir duwan baa isaguna hadda soo galay dooda. Haye.
Horta waxa la yidhi wadaanta isha ceelka laga daro maaragta faylkay ka xumaata. Hadday isha ceelka xumaato, ninku waxa weeye hooyada iyo naagtiisa ninka udhexeeya, qofka udhexeeya wey. Awrka la hogaaminayo ninka iyo awrka waxa udhexeeya hogaanka. Horta gurigayga, guriga miyiga xaggayaga ninkaa ka mas-uula, sodohdayna waa hooyaday, gaba hooyadayna waa hooyaday. Waxaa laga yaabaa inay gabadhayda hooyaday ku xilweynta, anna hooyadeed uga xilweynta, oo aanan saan hooyaday uga xishoonayn dee tasodohday uga xishooda, iyaduna ay reerkayaga iyo sodohday usoo dhaweysaa uga xishoota. Horta miyigaygu waa kaa, wax isbedelay ma
Labada qof, labada waalid, labaduba inay maaragtay leeyihiin ixtiraam gooniya ayuu isagu ka hadlaya. Waa dhaqankii rasmiga ahaa ee officialka ahaa ee Soomaalida.
Wax isbedelay ma ay jiraan. Sodoha hooyadayna lama odhan karo guriga ma iman karto, waa burburinaysana ma odhan karto. Iminka anoo maqan baa marti reerkayga usoo hoytay, hooyaday waxay gabadheeda koonaa adhiga wax uga soo qab, way yeelaysa, waxbaa la isku qaban maayo. Horta dhaqankii miyigee hore ee aynu ku soo barbaarnay baanu anagu haysanaa. Caawa waa naxay markii aad tahaan sodohda amar baa guriga looga qaadanaya.
Xidigoo kaa sareeya Caaqil Ismaaciil.
Gariir bay aniga igu noqotay.
Laakiin hadalka xidigoo kale maxaad ka leedahay? Uu leeyahay gabadhayda ayaa la tashanaya inay hooyada.
Hadalka xidigoo kale Waxaan leeyahay, adigoo mas-uula oo hooyadaa iyo gabadha u dhaxeeya, ha odhan hooyada guriga fasax bay uga qaadanaysa. Ergaasaan leeyahay.
Okay.
Waayahay, dhuux udhiib abwaan dhuux haye.
Doodda waxaa soo galaya Abwaandhox. Dabcan waa abwaanada Hargeysa jooga, ruwaadaha sameeya, filmada gaagaabanna ka qayb qaata. Asagu tusaale kala tusaale hor leh oo sheekooyin dhacay ayuu dabcan inooga sheekeynaya. Haye.
Nin baa hooyadii iyo sodohdii la wada degeen, gurigay la wada degeen. Labadiiba Ilaah baa mas-uul uga dhigay labadii islaamood. Gurigana gabadh buu ku qabaa. Inantii labadii islaamood way kala saarto, magacyo u kala bixisay.
Laakiin abwaane, waxaad eedda saaraysaa dhinaca hablaha soo jeediyey in fasax loo qaato.
Absolutely.
Xidig oo kaa sarreeya, xidig oo kaa sarreeya oo nina wuxuu leeyahay talada waxaan u dhiibanayaa inanta. Sideed u aragtaa?
Wallaahi xidig haddii gurigiisa fasax looga qaadanayo sodohdii, kolley aniga kayga looga qaadan maayo. Adiga oo yar lisa walaal, yar yar yar.
Haddii imka inantu diido, ay tiraahdo ma doonayo, maad furaysaa easy?
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog.
Maasha Allah, Waalidayn, maad furaysaa?
ayuu yiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voy ganjello kadinka ka baxaysaa.
Furinku caadi buu ku leeyahay.
Ha, okay.
Miithaaqu
Hooyaday, ikaadi, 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 ikaadi.
Abwaanku dooda waa kululeeyey.
Hooyaday Joog, ikaadi.
Waa ka tusaalaha soo qaatay ee yidhi jannadu lugaha hooyadii bay ku jirtaa ee lugaha xaaska kuma jirto.
Hooyaday hooyaday gabadhayda hooyada halkaasaan ku sidaa madaxay ii saaran tahay. Hadday hooyaday madaxa u saarnaan weydo, albaabku wuu furan yahay.
Waa tegaysaana waa soo geliyey.
Waa ii kaadi.
Waan idin siinayaa.
Waayo.
Waan idin siinayaa, laakiin Nimco ayaa
Gabadhii kale iyaduna arrimaha bulshada inkastoo dooda annaan kusoo darin oo iyadoo aad maaragtay arrintan uga hadlaysay.
Aan dhameeyo, fadlan aan dhameeyo. Waxaan weliba jeclay inaa waqti Waayo oday baan ahay, inaan wax idin faa'iideeyo.
Baa hadda su'aalo isku haya.
Dadkeena daawanayna wax u faa'iideeyo.
Annaguna waxaanu jecelnahay waqtiga iyo timekaynu ugu talagalnay in sidiisa u dhammaystirmo.
Waayahay. Nin baa saan idiin sheegay labadiisii hooyo, tii gabadhiisa dhashay iyo tii isaga dhashay baa guriga wada deganaa. Gabadha islaami magacyo u bixisay, carruurtii raashay ugu dhibtaa. Islaantii inanka dhashay waxay u bixisay soo fadhiya, soo yucan. Tii iyada dhashayna waxay u bixisay ayeeyo.
10 magac baanu leeyahay, 10 magac bay noo bixisay.
Carruurtay raashinka ugu dhiibtaayo, ka ay hooyadeed u dhiibayso subag bay ku dartaa, oo qorofal iyo hayl bay ku dartaa, oo tomaan bay ku dartaa, oo way macaanaysaa, oo way casaysaa, oo way guduysaa. Waxay tahay hooyo kaa maaragtaa ayeeyaa.
Sheeku nooga sheekeynaya baa ku dabcan, haye.
Islaanta kalena bariis cad oo biyo lagu kariyaan, biyo looga dambaysiin ayay ugu dhiibtaa carruurta. Waxay tahay taana waxaa la soo yucan, taana waxaa la ayeeyo.
Marka iyadoo sii fogeynaysaa hooyada dhashayna.
Maalin Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu maqlay labada magace islaamaha ile hooyo taana ayeeyo ugey, taana soo yucan ugey. Ilmihii yaraa raashinkiisina uu yeedho, wuxuu ku kanaa labada raashin. Labadii raashin buu halka dhigay, labadii buu dhadhamiyey. Kii ayeeyo lagu soo dhibay waa kan uu dhadhamiyey, wax walba uu dhammaystiran. Kii kan ayaa lagu soo dhibay, soo yucan baa lagu soo dhibay, waa hooyadii. Kiina uu dhadhamiyey, biyo lagu kariyey, biyo loogama dambaysiin. Labadii buu isweydaariyey, labadii weelka ahaa ayuu isweydaariyey. Islaantii malabsiga baratay ee dee ayeeyad ahayd.
Markii raashinkii loo geeyey waxay tiri, "Laa, waxaa adii keentay waa maxay? Way qeelisay, maxaa maanta dhacay? Maxaa isbedelay?" Gabadhii wuu yeedhay, wuxuu, "Dhegeysu, guriga sooyican baa leh. Saacaddan iminkaa laga bilaabo labaad iga furan tahay, hooyadaana meesha deganaysa adaa yaqaan." May fahanti? Ha khaldamina hablahow.
Okay, abwaanku wakaa isagoo sheeko ayuu ku soo xidhay. Gabadh kale baa soo xanaaqday, waxay leedahay arrin kaloo iyaduna ay ku soo daraysaa, oo gabadhii hore ee sheekada inoo bilowday ayay su-aal toosa weydiinaysaa. Haye.
Midda labaad Asmaan weydiinaya, hooyadaa walaale macaan waxaa tiri gurigayga ha timaado ha noqoto. Bal ka waran hooyadaa keligaabay ku dhashay, hooyadaa ayaa xanuunsanaysaa, hooyadaa xanuunsanaysa, intaad naag shaqaale u qabatid ood guri cidlaa geysid, damiirkaagu ma ku siinaya inaad adna halkaa leersatid, aad hooyadaana kaga timaadid guri cidlaa?
Anigu hooyadii umaba qabani, gurigaygaabay ku noolaanaysaa.
Dee haddaba asagana hooyadii, inanka hooyadii waa sidaad hooyada u jeceshay buu hooyadii u jecel yahay.
Hadduu u jecel yahay, khalaas, anuu noloshay la qaybsanaya, soo maaha? De hooyadii guri ha u kireeyo, ha ku soo booqdo.
Labada hooyo maxay isdheer yihiin?
Waxay isdheer yihiin hooyadaa ta ku dhashay.
Sagaalka bilood lagugu dhalay baa asagana lagu dhalay.
Nay.
Markaa taa waad ku qaldantaa.
Maaha huna macaan, hooyadaa ta inanta dhashay, hooyadaa way kula talinaysaa, wixii kaa qaldan way kuu sheegaysaa, balse hooyadii intay
Dabcan waa assumptionka jira oo dooda inta ugu badan keenaysay sodohda laga qabo, oo habluhu qaarkood, hablahoo dhan yaan la odhan, ina isku khaldin, hablaha qaar ka mid ah sida gabadhan oo kale ay dooda aadka ugu kulalinayso wax weeye in gabadha in wiilka hooyadii badana ay duminayso qoyska, halka iyada hooyadeedna ay reerka ka dhisayso. Su-aashu ma sidaasaa mise waa si ka duwan? Kolley idinka ayaan idin dhaafaynaa. Xasan Ciga Channel ayaa daawanayseen. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe-ta naga ilaawin, share-ta iyo commentigana ku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.